Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jiray salaaddii iyo awqaaddeedii. Masalada inoogu dambaysay casharkeenna, sheekhu wuxu uhi raximah ullahu tacaala: waman faatahu fardun bigayri cudrin, qofkii uu ka taga faral, salaad farala baa ka tagtay, cudurdaar la'aan baanay kaga tagtay iyo badheedhuu qofku isagu u badheedhay, wajaba calayhi waxaa ku waajiba qadaa'uhu, inuu faralkaa qalleeyo, cala alfawri, si degdega inuu u qalleeyo ayaa ku waajiba.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaa inoo soo tilmaamay sheekhu aynu haynay haddii qofka mawaanicdii salaadda waajibitaankeeda u diidayey ay markaa qofka ka suusho, ay ka kor noqoto, oo wakhti salaad ka soo gaadha qadar Allahu akbar laga odhan karo, in wajaba qadaa'u tilka salaa, salaaddaa in la qalleeya inay waajib ku tahay. Laakiin haddana waa inuu dee mawaanicdii ka sii badqabaa, qadar markaa tahaaradii iyo salaaddiiba oo kala iman karayo. Taasi waa mid. Waxa kaloo inoo raaciyey, waana masale safiinaha lafdiisa aynu ku soo maray safiinatu salaadkii, laakiin midba dee sibuu u dhigayaa. Wa yajibu aydan, waxaa kaloo ayana ku waajibaya qadaa'u alfardi aladii qablahaa, faralkii ka horreeyey inuu qalleeyaana waa waajib. Salaadanuu wakhtigeedii ka soo gaadhay qadar Allaahu akbar laga odhan karo, iyada waxaynu nidhi inuu qalleeyaa waa waajib. Waxaa kaloo waajibayaa qadaa'u alfardi aladii qablahaa, faralkii ka horreeyey qallihiisuna waa waajib. Laakiin waa goorma? Idaa kaana, markuu yahay kaa ka horreeya, duhran aw casran markuu yahay, duhran aw maqriban markuu yahay ka horreeya. Taa macnaheedu waan baxay? Haddii salaaddaa uu ka soo gaadhay qadar Allahu akbar laga odhan kara ay casar tahay, oo salaadda ka horraysana markaa duhur ay tahay, ama ay tahay salaaddanuu qadar Allahu akbar laga odhan karo qofku ka soo gaadhay ay tahay cishaa'i, salaadda ka horraysana markaa maqrib ay tahay, waxa waajiba inuu salaaddaa uu Allahu akbarta ka soo gaadhay ee cishaa'iga ah ama casarkaa inuu soo qadeeyo waa waajib. Labadaa ka horreeya ee duhur iyo maqriban aynu soo qadeeyaana iyaduna waa waajib. Maxaa kulminayaa? Yacni waa marka ay munqaricaasi kor noqoto salaadda ka horraysa lala jamciyo. Oo iminka cishaa'i dee maqrib baa ka horreeya, waa lala jamciyaa. Casarna duhur baa ka horreeya, waa lala jamciyaa. Marka waxay leeyihiin labada salaadood mar haddii dee cudurdaarkii safarka oo kale iyo markay yimaadaan roobab iyo ay isku wakhti noqonayeen, markan daruura timaadana ayagana isku wakhti bay noqonayaanoo waa isku mid bay leeyihiin. Laakiin haddii aan salaadda ka horraysaa aan lala jamcinin, oo masalan salaaddu waa duhur, subax baa ka horreeya, lalama jamciyo, ama salaaddu waa maqrib oo waxa ka horreeya dee casar baa ka horreeya oon lala jamcinin, ama waa subax oo waxa ka horreeya cishaay oon lala jamcinin, salaaddaa laga soo gaadhay wakhtigeeda qadru takbiira ayuunbaa la qalaynaya, ta ka horraysa lama qallaynayo. Waa fahamteen baan filaya. Wa idaa dakhala alwaqtu, wakhtigu markuu soo galo, walxaal madaa uu tegay qadru maa yu'addaa fiihi alfard, qadar markaa faralkii laga gudan karo, humma xaadat ilmar'atu, haweenaydii ay xaydo, ow nufisad, amaba dhiiggii dhalmadu ka yimaado, ow junna, ama qofku waasho, qabla salaadii, salaadda ka hor, wajaba qadaa'u tilka salaa, Salaaddaa qadlaynteeda ayaa ku waajibaysaa. Xaggaasi waxay ahayd salaadda awal wa awalulwaqti, yacni markay qofkii aakhirkeedii markaa ayay ahayd marka ay mawaanicdii ka noqoto salaadda aakhirkeedii. Xaggana waa awalkii salaadda marka ay mawaanicdii yimaadaan, xaggaasina aakhirkiiba, xaggana waa awalkii. Markaa wuxu uhi sheekhu: waidaa dakhala alwaqtu, waqtigii salaaddu markuu soo galo oo wamadaa uu tago qadru maa yu'addaa fiihi alfardu, qadar faralkii laga tukan karo ayaa tegey. Masalan salaaddii duhur ayaa kuu soo gashay, ama casar baa kuu soo galay, ama maqrib ama cishaayo ama subax, wakhtigiisii baa la gaadho, waa la addimay. Waxaad jaanis haysatay inta aad dee ka dahaaro qaadan karta ee aad ka tukan karto, oo masalan kaba soo qaad tahaaradaada, weysadaada iyo salaaddaadu 10 daqiiqa isku noqonaysa. Wakhtigii markaa 10 daqiiqo oo aad salaaddan ka tukan karaysaa baad haysatay, laakiin maa tukanin. Uma intaa kadib baa xaadat ilmar'atu, haweenaydii way xaydo, caadadii baa ka timi, oo nufisa ama dhiiggii dhalmadaa ka yimi, ow junna waa waashabay qabla salaa, salaaddii intaanu tukanin ayaabuu markaa waashay. Wajaba qadaa'u tilka salaa, salaaddaa inuu qalleeyaa waajib ayay qofkaa ku noqonaysaa. Marka dee maanicaasi uu ka taga ee ama markaa gabadhii caadii ka daahirstay ama dhiiggii dhalmada ama qofkii uu soo miirsado, inuu qalleeyo ayaa markaa ku waajibaysa. Le'anna waxaa leeyahay mar hadduu jaanis uu ku tukan karo uu helay oo wakhtigu soo galay oo aanu tukanin, dee gabadhfal buu sameeyo, salaadda qallaheeda waa lagu leeyahy. Wayajibu waxaa ku waajiba buuhi sheekhu cala alaabaa'i, aabbayaasha, walummahaati iyo hooyooyinka, wa sayidi alcabiidi, addoommada sayidkooda, tacliimu awlaadihim asiqaar inay baraan, wa cabiidihim iyo addoommadooda, maa yejibu calayhim waxaa ku waajibaya inuu bara ayaa ku waajiba bacda buluuqihim, intay qaan gaadheen dabadeed, oo min altahaarati iyo wasalaati iyo wasiyaami ah iyo wagayri daalika. Wa yucarifuhum, waxa markaas uu garansiinuu barayaa taxriima zina, zinada xaaraannimada, walliwaati, dabaka marka, wasariqati, tuugada, wa shurbi alkhamri, khamriga cabidiisa, walmuskiri iyo waxa waxwaalinaya, wa taxriima alkadibi, beenta xaaraannimadeeda, qaliilihi wa kasiirihi, intiisa yar iyo inta badanba, waalghiibati, xanta, wannamiimati, iskudirka, wa shibhi daalika, iyo kaa wixii shabbahayey. Wa yucallimuhum, waxaanu baraya annahum ayagu bilbuluuqi yadkhuluuna inay ku gelayaan fi takliifi, takliiftii inay ku gelayaan. Waxaa sheekhu yidhi raximah ullahu tacaala: wa yajibu cala alaabaa'i, aabbayaashii waxaa ku waajibaya, waalummahaati iyo hooyooyinkiiba, ila hooyadii lafdeeda dee tarbiyadii ubadka waxbaa ka saaran. Waxaa ku waajibaya aabbayaashii hooyooyinkii wa sayidi alcabiidi, addoommada sayidkoodii. Xilliyadaa hore dee addoomma ayaa jiray, ciddii markaa addoommalehe u sayida waxaa ku waajibaya tacliimu awlaadihim asiqaar, carruurtooda yaryar inay baraan, wa cabiidihim iyo addoommadoodaba, maa yajibu calayhim, waxaa ku waajibayaa bacda buluuqihim, intay qaangaadhaan dabadii waxa ku waajibayaa ayay markaa barayaan. Qabla buluuqihim nusaga qaar ayaa odhanaya, waanan tilmaami doonnaa. Waxaa labada wanaagsan bacda buluuqihim in halkaa qablu bacduda nuskhadda bacduda ah ayaa fiican, waayo eeg hadda awlaadihim asiqaar wa cabiidihim maa yajibu calayhim, waxaa ku waajibaya bacda buluuqi, intay qaan gaadhaan waxa ku waajibaya ayay imika sii barayaan. Hadda intana yaryar yihiin ee ay wax kala garanayaan waxay sii barayaan markay qaan gaadhaan waxa ku waajibaya. Laakiin qabla buluuqihim, inta aanay markaa qaan gaadhin ayay sii barayaan. Cibaaradu waxay markaa ku yar moodsiinaysaa, yacnii waxaa ku waajibaya qabla buluuq, intaanay qaan gaadhin waxaa ku waajibaya.
Dee intaanay qaangaadhinna wax ku waajibi ma jiro. Inkastoo qabla buluuqihim had iyo gooraale waana meesha aad daraf iyo jara majruur hadba meesha aad ku tacallujiso ayuu macnihiisuna ka dhadhamaa. Waxa yacni mutacalliqa loogu sameeyey halkuu ku tacalluqayaa buu macnihiisuna ka dhadhamayaa. Maa yejibu calayhim waxaa ku waajibayaa bacda buluuq intay qaangaadhaan kadib ku waajibaya. Eg haddee yejibudaynu ku tacallujinay iminka. Haddii bacda qabla buluuqihim la yidhaahdana iyada lafdeeda waxaad ku tacallujin kartaa xagga baridda oo waxaad odhanaysaa maa yejibu calayhim waxaa ku waajibaya qabla buluuqihim intaanay qaangaadhin buu bari, oo wujuubka waad ka kaxaynaysaa markaa. Had iyo goraale hadba darafka iyo markaa waxa halka lagu tacallujiyay ayaa macnihiisuna ka dhadhamaa, markaasaana waa la odhan karaa, laakiin cibaaradana ka wanaagsan. Waxaana u daliilaa in markaa dee ilmaha yar iyo addoonka iyo wax la barayo oo dee waalidkii ay saaran tahay iyo sayidkii, aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Kuwa aliyaa Nebi rumeeyo waxaa ka ilaalisaan nafihiinna iyo ahelkiinnaba naar ka ilaaliyo ka badbaadiya. Si Cali bni Abi Taalib uu leeyahay iyo Mujaahid iyo Qataade iyo waxay dhaheen: callimuuhum maa yanjuuna bihi min annaar, waxa bartaan waxa ay kaga badbaadayaan naar bara. Ilaa aqoon baa lagaga badbaadayaa naartii. Dee xadiidkii saxiixaynna waa kii ahaa: kullukum raacin wa kullu mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof walba waa jire, qof walbana waxa uu jiraha ka yahay ee la raaciyey waa la weyddiin doonaa maalinta qiyaamaha. Markaa waxaan ku waajibaya bacda albuluuq waa maxay ee la barayaa? Oo min atahaarati maa yajibu calayhim waxaa ku waajibaya bacda buluuqihim intay qaan gaadheen dabadii waxaa ku waajibaya oo min atahaarati tahaaradii ah, wasalaati salaadii ah, wasiyaami soomkii ah, wa gayri daalika iyo kaa kayrkii oo waxyaalihii markaas ay u baahnaayeene dee alcaam waalkhaasu ay wadaagayeen. Wa yucarifuhum wuxuu bari ayana aabbaha iyo awowgii iyo hooyadii daacidii saraysa, ama wa yucarifuunahum nusaa qaarna waxay barayaan oy garansiinayaan taxriima zinaa, zinadu inay xaaraan tahay. Waayo Ilaahay baa ley: walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Waxa zinada la yidhaahdo ha u dhowaanina baa Ilaahay yidhi. Ha u dhowaanina iyo ha sinaysaninana waa kala xeel dheer yihiin, oo ha u dhowaa ha ka ag dhowaanin. Haddii lagu dhaha imika waxaa ha samaynin iyo ha u dhowaanin way kala xeel dheer yihiin. Yacnii ha u dhowaanina wax alliyaaliyo wixii waddo iyo wasiilo ay leedahay iyo wixii ka ag dhowaynay o dhan ka dheero weeyi, iyo wixii wadda ku gelaysaba waa shay xun jid ahaanna waa u xumaaday baa Ilaahay uu yidhi. Nabigeennuna sala allahu alay sl xadiidka Bukhaari warinaya: laa yazni zaani xiina yazni wahuwa mu'min. Qofku ma sinaysto xilliga uu sinaysanayo isagoo muumin, iimaanka waa laga kor yeelaa. Waliwaad, liwaadkaa iyo dabakamariduna inuu xaaraan yahay ayuu ayadana barayaa. Way xadiidka Imaamu Axmed uu warinaya, Bayhaqina Sunan alkubraaga ku warinaya: lacana Allahu man camila camala qowmin Luut. Qofka sameeya Allah lacnado. Laa yanduru ilaa rajulin ataa rajula imra'atan fii duburiha. Qofka markaa laba iyo dhadig midkood doonaba ahaadee dabada cid uga taga, Ilaahay markaa isagana ma eegaya maalinta qiyaama. Xadiidkana Tirmidi baa warinaya. Wasariqati, tuugada markaa xaaraannimadeeda ayuu ayana u caddayno, waa xoolo dulmi loo qaato si qarsoodiyana weliba looga qaato shaygan shaygii la midkaa meeshii lagu ilaalin jiray oo qofku kala baxo hoos ugala baxaa la yidhaahdaa. Ilaahay baana deexad u dhigayoo: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jasaan bimaa kasaba nakaala min Allaahi wallaahu casiizun xakiim. Ilaahay wuxuu uhi tuugiyo tuugad labadaba gacmahooda jara, waa abaalmarin Ilaahay xaggiisa ka ahaatoo lagaga abaalinayo waxay kasbadeen, waa ciqaab markaa Ilahay xaggiisa ka ahaaday. Ilaahayna casiiz, mid qaaliban la loodin karaynin weeye, xakiim oo falsubaro shay walba meeshiisa dhiga. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkaa horeynu sheegnay: walaa yasriqu saariqu xiina yasriqu wahuwa mu'min. Tuug waxma xado xilliguu xadayo isagoo iimaan markaaloo iimaankiisu dhammaystiran yahay ama iimaan leh. Wa shurbi alkhamri, khamriga cabiddiisa xaaraannimadiisa Ayuu markaas bari. Walmuskiri, iyo wixii waxwaalinayey, in markaa la cabo khamri iyo waxa la yaaliya wixii waxwaalinayo o dhan ayuu ayana baray. Kullu sharaabin askara fahuwa xaraam. Wa taxriima alkadibi, beentu inay xaaraan tahay, qaliilihi wa kasiirihi, intiisa yar iyo intiisa badan ayadana inay xaaraan tahay buu bari. Oo xaaraanna beentuna waa iyadoo laga warramo shayga siduu ahaa si aan ahayn. Hadduu qofku u badheerayana camdi uu caamid yahay, wuu ku dembaabaya, waana xaaraan. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasallam wuxu uhi afar cidday markaa ku sugan yihiin xaaladood munaafiq khaalisa weeye. Khasla ama xaaladii kay kaga sugan tahayna khasla min annifaaq baa ku sugan inta uu ka tegayo. Waa marka la aamino ayuu khiyaameeya, markuu sheekaynayana been buu ku sheekeeya, markuu cahdi iyo ballan markaa qaadana waa ka baxa, haddii markaa khusubo iyo dooda uu leeyahayna fujuur iyo waxaan jirin ayuu ku doodaa. Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Waalghiibati, kiibadii iyo xanta xaaraannimadeeda ayuu bari. Kiibana waxaa la yidhahdee nebiga sala allahu calay waslm ayaa inoo sheegayoo waa dikruka akhaaka bimaa yakrah, inaad walaalkaayoo kaa maqan aad ku sheegto wuxuu nacayo. Haddii markaa waxaasi uu ku sugan yahayna dee waad xabatay, haddii aanay ku sugnayna waad ku been abuuratay. Waa kii nebigu sala allahu calay wasalam lahaa: walaa yaktab bacdukum bacda, barhkiin barhka kale yuu xamanina. Yuxibbu axadukum, miyuu jecel yahay, an yaakula laxma akhiihi, walaalkii hilibkiisa inuu cuno, maytan, isagoo bakhtiya? Fakarihtumu, waa nacdeen sidaa kana u naca. Wattaquu llaha ina allaha tawaabun raxiim. Wanamiima, isku dirkii ayuu iyadana xaarinimadeeda bari, oo ah hadalka dadka barhkood barhka kale in loo qaado ayadoo markaa la doonayo dhexdooda in lagu xumeeyo, ayaduna markaa waa arrin xaaraan ah. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasallam wuxu uhi: laa yadkhulu aljannata nammaam, qofka isku dirka yaqaanee dadka isku dira ee isku dhuftaa jannada ma gela baa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Waxaanay ka mid tahay waxyaalaha cadaabalqabriga keena ayay ka mid tahay, oo labadii qabri uu nebigu soo maray sala allahu alay slm uu yihi labada hallan ku jira waa la cadaabayaa, shay weynna lagu cadaabi maayo ka tegiddiisu ay ku adkayde. Midkood fa kaana yamshi binamiima, isku dirka ayuu yaqaano oo dadka umu ka dhex shaqayn jiray. Midna kaana laa yastabri ama laa yastansihu min albawl, kaadida ayaanu iska basrin jirin. Wa yucallimuhum wuxuu bari, ama wa yucarifuunahum ama wa yucarifuhum, nusakhu intaaba way odhanayaan, way isku macno, way isku dhow yihiin. Wa yucallimuhum wuxuu barayaa annahum bilbuluuqi, qaangaadhidda, yadkhuluuna inay ku gelayaan fi takliifi, takliifdii iyo hawliddii ee mar yacni markay qaangaadh iyo caqli wada socdaan. Takliifduna waxaa la yidhaha ilzaamu maa fiihi kulfa, waa in qofka lagu laasimiyo wax kulfa iyo dee mashaqo iyo adeeg ku sugan yahay. Markaa mukallaf waa qof la hawlay oo dee wax la farayo oo wax loo diidayo, mukallafkaasaa la yidhaahdaa. Markaa marka ay waxay barayaan markay qaan gaadhaan ayagoo weliba caqlina leh inay takliifdii iyo hawliddii iyo xilkii iyo mas'uuliyaddii waajibaadkii iyo muxaramaadkii xilligaa inay u bilaabmayaan ayay markaa barayaan oy u sheegayaan. Wa yucarafu sabiyu, sabigii waxaa isagana la barayaa oo la garansiin calaamaati albuluuqi, calaamooyinkii qaangaadhka. Annaha iyadu waxaa la bari inay tahay bi15 sana, 15 sano, ow bilixtilaami, ama inay ixtilaam iyo biyaha taranka oo qofku isku arko, ow bilxaydi fi lmar'a, ama haweenaydii ay xaydkii isku aragto. Wa ujratu man, mid mushqaayadiisa, yucallimu haadaa baraya, fii maalihi, xoolihiisa ayay ahaatay. Fain lam yakun lahu maalun, haddaanay xoolo u sugnayn, fa calaa man mid korkii bay ahaatay tajibu calayhi nafaqatuhu, nafaqadiisu ay ku waajibayso. Waxaa sheekhuu leeyahay wa yucarafu sabiyu, nuskhaddanaa wanaagsan, wa yucallimuunahum fi sibaa ama fi sabiyi, nuskha kalaasaa odhanaysaa. Wa yucallimuunahum fi sabiyi, ayada taasi waa qala fi siba, fii xaali siba, yacni xaaladda ay markaa dee sabinimada ay ku jiraan waxay bari ayay noqonaysaa.
Ama wa yucarafu sabiyu, sabigii waxa la bari oo la garansiin. Sabiyadiina waa la mid inantine calaamaati albuluuq, waxa ay ku qaangaadhayaan ee dee ay qaangaadh markaa ku noqonayaan. Qaangaadhkiina maxaynu nihi? Takliifdii baa iyana ku bilaabmaysaa ayaa la bari. Mar haddii la barayo, mar hadday qaangaadhaan inay takliifdii u bilaabmayso, waajibaadkii iyo sunnayaasha, waajibaadkii iyo muxaramaadkii iyo manhiyaadkiiba marka ay u bilaabmayaan, dee waxay ku qaangaadhayaanna waa in la baraa. Annahaa iyadu inay tahay ayaa la garansiin bi15 sana, 15 sano laga bilaabo markii uu dee hooyadii ka soo baxay, oo taxdiidah oo aan waxba ka dhinnayn. Waayo waa xadiidii aynu horeba safiinatu najaagii markaynugu soo marinay, Bukhaari iyo Muslim iyo ay warinayeen, Ibnu Cumar caradanii rasuul lahi sal l sl yowma Uxudin fi lqitaal ayuu bandhigay, wa ana ibnu 10 sana, anuu 14 jira iima bannaynin. Wuxuu soo bandhigay maalintii Khandaq aniyo 15 jira, waa markaa ii banneeyey oo waa ii ijaasiyey markaa dagaalkaa inaan ka qayb galo. Naafic ayaa wuxuu uhi Cumar ibnu Cabdicasiis ayaan u soo galo maalintaa khaliifo oo xadiidkan aan uga warramay. Markaasaa wuxuu idhi inna haada laxaddun bayna asagiiri waalkabiir, waa xadka u dhexeeya kii weynaa iyo kii yaraa. Cumaashiisa oo dhanna wuxuu u qoray markaa inay markaa dee saami u qoraan ciddii 15 gaadha, kii markaa aan 15 gaadhinna dee radkhigii iyo in la siiya iyo isagu markaa inuu ciyaala ka tirsanaado mooye inaanu saami yeelanin. Riwaayo kale waxay tilmaamaysay oo Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqiya ay leeyihiin falam yujiznii walam yaranii balagtu, markaan 14 jirkaa iima bannaynin, imana arag inaan qaan gaadhay. Markaanaan 15 jirkaana wii banneeyay dagaalkii inaan ka qayb galo, waxaanu arkay inaan qaan gaadhay. Markaa taasi waa taa. Ow bilixtilaami, ama ixtilaam, in markaa labkii inankii iyo inantiba ay biyihii taranka iyaguna isku arkaan oo ay biyahaasi ka soo baxaan, adigu 9 sanoo qamariya iyo wixii markaa ka dambeeya inay biyaha taranku ka yimaadaan, taana ayadana waa ku qaangaadhayaan. Waayo xadiidkii aynu soo maraynay ee saxiix asxaabu sunanku warinayeen ee qalinka in laga kor yeelay 3, wa canisabiyi xataa yaxtalim, sabigii intuu ka ixtilaamayo ee markaa dee biyaha taranka iska arkaya isaguna qalinkii waa laga kor yeelay. Labadaa way wadaagaan labka iyo dhadiguba. Tanna hablaha ama dhadiga ayuu gaariyo wa bilxaydi filmar'a, iyo xaydkii markaa inay markaa calaamaadka lagu qaangaadhayo ay tahay filmar'ati haweenaydii 9 sana iyaduna marka ay gaadho oy caadadu isku aragtay inay ku qaangaadhaysa iyadana la baraya. Timahan markaa xubinka taranka agtiisa ee caanada kuwa iyaga soo bixiddiisa waa masale ay isku khilaafsan yihiinoo shaaficiyadoo kale waxay qabaan waladulkaafir ayuunbay markaa calaamo u noqotaa, ee waladka muslimka isaga aabbayaashii baa la weydiin karaayo calaama lilbuluuq ma aha. Uraysiga markaa inantu ay uraysataana iyadana calaama lilbuluuq maaha, li'annahu xayd baa ka sii horreeyey oo ay markaa ku qaangaadh. Haddii aanay markaa yacnii caadada helin inantu dee ma uraysanayso, markaa xaydkii baa ka sii horreeyey bay leeyihin. Labadaasna waa sidaa. Haddaba wa ujratu man yucallimuhu, nuskhaddanaan hayaa saasay odhanaysaa. Nuskhadii kalaa odhanaysaa wayajibu calayhim ey cala alaabaa'i waalweliyi wa gayrihim, waxaa ku waajibayaa aabbayaashii iyo weligii iyo kayrkoodba. Ujratu man yucallimuhum, cidda baraysaa ujradoodu way ku waajibaysaa. Laakiin nuskhaddan ayaa ka wanaagsanoo wuxuu leeyahay wa ujratu man mid mushqaayadiisa yucallimuhu baraya sabiga haadaa kaa aan soo sheegnay, waxyaalaha aan soo sheegnay cidda baraysa ee calaamaatulbuluuqa baraysa ee waxyaalaha manhiyaadka markaa baraysa xaalanimadeeda, waxyaalaha markaa maamuuraadka waajibkooda baraysa, mushqaayadda ay qaadanayso fii maalihi sabiga maalkiisa ayay noqonaysaa haddii uu maal iyo xoolo leeyahay.
Leanna waa looga xoolaa looga dhiman karaa, u yeelan karaa, xoolaa loo dardaarmi karaa oo la siin karaa isagoo calooshaba ku jira. Marka haddii ilmahaasi xoolo leeyahay, mushqaayadda ciddaa baraysa xoolihiisaa laga bixinaya. Fa in lam yakun lahu maalun, haddii aan maal aanu u sugnaanin oo ilmahani aanu wax xoolaan ahayna, fa calaa man mid bay ku waajibaysaa tajibu calayhi nafaqatu, ciddanay nafaqadiisu saaran tahay ee dee ama aabbihii ama awowgii cidda nafaqaynaysa nafaqadiisu ay saaran tahay ayay markaa tanna saarmaysaa. Minhunaa waxaynu halkaa ka fahmaynaa inaanay waajibka ubadkeenna inaga saarani keliya uun aanay ahayn inaynu cuntadooda iyo dharkooda iyo keliya aynu ka shaqayno, aynu wax ku bixinnee, in markaas aynu u nafaqaynayno oo markaa nafaqadaasina dee jidhkan ay wax tarayso, inaynu nafaqadii markaa ruuxda ee markaa waxbariddii iyo aqoontii ayadooda waajib ugu tahay inay inoogu tahay ayaynu markaa halkaa ka fahmaynaa. Faslun, haadaakani faasilun, mid kala saaraya weeye, fii ma taqadama wa fii ma sayatii fii shuruudi sixati asalaa, salaadda ansixiddeeda shuruuddeedii ayuu halkan sheekhu inooga hadlayaa. Shuruuddii hore waxaynu waa shuruudulwujuub, ciddii ay ku waajibaysay ayaa loo shardinayay, tanna waa ciddii ay ka ansaxaysay. Wa shuruudu sixa wa shuruudu salaati wa shuruudu sixati salaati sittatun, waa lix. Kow, macrifatu waqtihaa, wakhtigeedii waa inuu markaas garanayaa, kamaa taqaddama, sidii inoo soo horumartay. Wa istiqbaalu alqibla, qibladiina waa inuu qaabilaa, ilaa fi nnaafilati, salaaddii markaa sunnaha ahayd fi safari, safar dhexdii markaa la sunnaysanayey mooyaane. Wa satru alcawra, waa cawrada suritaankeedii. Wa tahaaratu alxadathayni, labadii xadadna waa inuu ka Daahir yahay. Wa tahaaratu najaasa, najaasadiina waa inuu ka Daahir yahay, fi thawbi, maradii, waalbadani, jidhkii, walmakaani, iyo meeshii uu ku tukanayaba. Wa macrifatu furuudi salaati wa sunaniha, waa garashada faralyaalka salaadda iyo sunnayaasheedana waa inuu garanayaa. Waxau sheekhu leeyahy raximah ullahu tacaala: wa shuruudu salaati wa shuruudu sixati asalaa sittatun, waa lix. Kow, qodobka koowaad waa macrifatu waqtiha, waqtigeeda waa inuu garanayaa. Hadday salaaddu wakhti leedahay oo salaaddii wakhtiga lahaa ay tahay, dee waa inuu yaqiin wakhtigeedii inuu soo galay uu garanayaa. Oo masalan dee cadceeddii oo dhacaysa uu garan arkaa, markaa wuxuu garanayaa dee inay cadceeddii dhacday. Waxaana laynoogu xidhay dee sidii aynu wada aragnayba waxyaalo maxsuus oo aynu wada arkayno. Salaadda duur cadceeddan unbaa lagu yidhi markay xaggan u weecato. Salaaddii casr waxaa la yidhi shaygii hadhkiisu markay isleekaadaan. Salaaddii maqrib waxa markay dhacdo. Salaaddii cishe waxa la midabka cas ee cadceeddu ka timid markuu baabo. Salaaddiisu waxa lagu yidhi waagu markuu daco. Waxaad wada arkayso oo kuu wada muuqanaya ayaa lagu xidhay. Ciddii aanay muuqanayna waataynu ka hadallay. Ama dee danni iyo male dee ijtihaad ka dhashay waa inuu qofku ku ogaadaa wakhtigii salaaddu inuu soo galay. Haddii markaa uu iskala kaco unuu yidhaha waan tukanayaa un, salaaddiisii ma xidhmaysaba walow wakhtiga lafdiisaba ha dhacdee, kamaa taqaddama, sidii markaa inoo soo hore martay markaynu ka hadlaynay xukunka qofkii wakhtigii salaadda garan waaya. Kaasi waa qodob, adiladeedana waynu soo tilmaanay. Waistiqbaalu alqibla, caynulqibla waa inuu qaabilaa. Haddii markaa dee uu caynteedii arkayo, haddii kale waa inuu qibladeeda iyo jihadeeda markaa qaabila. Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, u jeedi baa la yidhi jihadiisa. Waxayumaa kuntum fawalluu wujuhakum shatra, jihada masjid xaraamka ee kacbaduna ay ku dhex taallo qaabila ayaa la yidhi. Markaa wastaqbil alqibla xadiidkiina waa kii ahaa. Laba xilli un baanay haddaba qiblada qaabilitaankeedu ay dhacdaa, ilaa fi naafilati sunnihii fi safari, safarka dhexdiisa la sunnaysanayay mooyaane. Salaadda sunnaha ah ee safar dhexdii aad sunnaysanayso qiblada inaad qaabisho ayada Ma aha shardi, ma aha, leannu xadiidka saxiixa Imaamu Albukhaari warinayo, kaana rasul lahi sal la sl yusallii calaa raaxilatihi xaysu tawajahat bihi. Nabigeenu sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa mid raaxiladiisa iyo awrkiisa hashiisa uu fushay buu ku dul tukan jiray xaysu tawajahat bihi, meeshay ula jeesato. Faida araada alfariida nazala fastaqbala alqibla. Laakiin marka uu faral doonayo waa daadegi jiray oo qiblada ayuu qaabili jiray. Taasi waa mid. Qodobka labaad ama xaaladda labaad ee qiblada qaabilitaankeedu ay dhacdaa, inkastoonu sheekhu inoo sheegin oo dee kitaabku mukhtasar yahay, fii salaati shiddati alkhawf, markay cabsi darani jirto ayadana qiblada qaabilitaankeedu waa dhacayaa. Fa in khiftum farijaalan aw rukbaana, haddii cabsataan salaaddii tukada idinka oo wuu lugaynaya, idinka oo wax fuushan. Ibnu Cumar wuxuu yidhi idinkoo markaa mustaqbili alqibla aw hayra mustaqbiliiha, tukada idinkoo lugaha ku taagan, idinkoo wax fuushan, qiblada idinkoo qaabilsan iyo idinka oo aan qaabilsanaynba. Wa satru lcawrati halkaasa waqtiga inaga dhacay, wallahu aclam, markaa inoogu joogo.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.